Loo tubo la yidhi Etoobiya waa cadowgeena, geesi Xasan Sheekh, geesi Xasan Sheekh, geesi Xasan Sheekh. Oo haa, baraha social mediaha, Twitterka.
God bay u qodeen, godkii bay ku rideen, way kaga carareen.
Sidii microphone-kay ugu hadleen, microphone maaragtay, iyaguna hadleen. Mar allaaliya markuu media soo istaagay saciina ceebtii adduunka waa kuwii aad ogeyd ee macal dhinaca jirkeeda laysoo kaashaday ee macaldaniye xaggan Addis Ababa layska soo dhiibay.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan ishaan ku haynay, waan ka horreynay, waan ka shisheynay, waan ka sokeynay. Tallaab tallaabaan ula soconay. Laakiin reerkaasi inay sidan isku dhaamaan baa qurux badnaan lahayd. Waa ceeb, waa foolxumo, waa bahdil, waa qajilaad haddii loo dhimanayo. Waxyaaba aan qarinayaa jira iminka oo anigu aan ogahay.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad.
Odayaal waaweyn oo 60 jira, 70 jira, Garowe intay ka yimaadeen, ay Addis Ababa yimaadeen oo ay kiraystaan barayska dhan aftirsiin si loo sameeyo, sidii Ismaaciil Jabarti, Tigre Ismaaciil Jabarti oo kale loo sameeyey. Macaabisha Daarood aniga ima hayo.
Abagada ma abagada ku abtirsanay hadda?
Ahaa. Waxaas loona soo taagnaa, waxaan idin sheeka maaha, sheeko waxaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta.
Waxaan soo taagnaa. Qodobka saddexaadna waan ka baxay, waad mahadsantihiin.
Thank you, aad iyo aad ba madsanta. Mujinga, mujanga, mujinga oo walaa mujanga. War qofkan mujinkada wataa, mujinga waa qof.
Abti, mashquula yara dhan kusii koraysa, mashquula yara ku yara socda.
Hay hay, gabricha, gabricha.
Salaamu calaykum.
Mujinga waa waale. Maxaa mujinga u qoratay? Af Swahili weeyaan. Mujinga waa qofka waalan baa la dhahaa mujinga.
Mojonaka, mojonaka.
Mujonaka ba mise waa mujinga?
Mojonaka.
Haye, mujinga baan arkayo de, waxaa dhoo ninku waalibu ii soo qabsaday. Haye, ku soco waraa gabricha. Maaltu haaraya waaye Abiy dhegeysee turteesa maaltu haaraya waan oduu haaraya tan muqanitu.
Horta inaan Xasan Sheekh laba ari like Xasan Sheekh hadlaa raba. Xasan Sheekh hore waan barin jirnay dadka Hawiye, aan dhihin jirnay, waryaa Hawiyo, adee Oromoo tahay, ha iswaalin. Waa walaalka. Adiyaa kugu soo dhow, ha iswaalin, annaga walaaleenaatii soo dhowaada meesha. Way diideen, way diideen. Hadda fiir waxa ku dhacay. Ya markaa waaninayno, waryaa Hawiyoy, waa walaalkee tahay, maxaa kugu dhahay, ma waalateed? War dhulkaasna iyo kannaba adaa iskale, kaasna adaa iskale, labadaba adaa iskale, ha iswaalin.
Ethiopian adaa iskale awiyow, Soomaalina adaa iskale, Soomaaliyana adaa iskale.
Iskale. Hay, albaabkaa iska xirin, ani arnaa walaalkaa kula dhashaanahay. Waay Hawiye. Fiiriga hadda waxa ku dhacday. Haddana waa waxay Adeeraama Bashir, haddana waa walaaleyni dadkan.
Aad iyo aad.
Soo noqdaan dhaynaa, soo noqda.
Xasan Sheekh soo ma arko imiga khudbadiisi wuu soo noqda u egyahay maaha?
Soo noqda. Ya, u soo noqda. Haddaad diidan yahay de fiiri waxa ku dhacaysa, tan ka daranaa ku dhici doontaa.
Aad iyo aad.
Ah, ku socda, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Xasan Sheekh anigu wuu isdaba qabtaan leeyahay. Markaan anigu arrimaha politika ka fiiriyo, aad iyo aad yuu isdaba qabta Xasan Sheekh, laakiin haddana xabad baa u hadhay. Isdabaqabashada xabad baa uga hadhay, xabaddaas oo ah ciidanka Masar meesha hadduu ka saari waayo isma daba qaban. Anuu hadda runtaa sheegay, ciidanka Masar hadduu odhan waayo 24 saac ka baxa Muqdisho ka baxa, hadduu odhan waayo Xasan Sheekh isma daba qaban. Etoobiya ma aaminayso. Ciidanka Masar baa halkan Muqdisho ii fadhinaya, Masar baa xidhiidhkooda la yeelanaya, maaragtay Itoobiyana waxba ka taas sheekada Etoobiya ma marayso hadda. Laakiin hadalladiisa iyo hadallada Abiy markaan isku miisaano, aad iyo aad bay u fiican tahay. Anuu Xasan Sheekh dhowaan baa waxaan ka hadlayay daraad iyo tii ka horreysay, toddobaatan baan ka hadlayay oon lahaa Xasan Sheekh waa la afgembiyey, political waxaa dhacay afgembi baa dhacay oo maaragtay waa la afgembiyey baan ayaan odhan jiray. Toddobaatan baan ka hadlayay. Wixii aan sheegayay maanta waad arkaysay. Muu dhegaystay baan waxaan dhahaa, kolkol baan dhahaa, war wuxuu malaa wuu dhegaystay baan dhahaa. Moogta ninka inta god loo qoday lagu tuuray yaa lagaga tegay Xasan Sheekh, yaa Allah buu kaga soo baxay godka. Durbaankii loo garaacayay ee lalahaa Etoobiya cadow ah halkuu maray? Ilaan waxaa laga dhaadhiciyay Xasan Sheekh inay Etoobiya cadow tahay. Waa ki isagu sheegay Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya dal Soomaaliyeed bay haysataa, Etoobiya sidan weeyaan, waxaasuu akrinay. Yaa waxaan ku dhaamiyey reerkanaa iskaga dhaansaday Daaroodka leeyahay. Iyagu khariidad bay dhigteen inay isaga horta dabin geliyaan, dabinka kolkay ku hubsadaan dabinka Etoobiya ay iyagu u weydaartaan shabaga. Markay ku hubsadaan Xasan Sheekh shabaga Etoobiya ay daadsatay, marka lagu hubsado Xasan Sheekh in la weydaarto la yidhaha Etoobiya ay inagu walaalaan nahay. Intaa un bay ahayd, laakiin odaygu ma fahmin intaasoo dhan. Odaygan Axmed Bashiir dadku ma wada dhegaystaan. Anu horaan ka sheegay waxan, war adeer, waxa waa lagu aasayaaye iska jir, iska dhaaf Somalilantan aad ku dhadhegan tahay, taada ka fikir. Somaliland way tashatay, waa dad walaalahaa ah, waa dad isku irir samaala tihiin, iska dhaaf Xasan Sheekhow, taadan yaa maaragtay lagu socdaaye, taadan badbaadi. Wuu diiday. Etoobiya waa cadowgeen, Etoobiya lafaheeday guranaysa, Etoobiya meydkeeday guranaysa ayaa saa lahaa marxuumkaasaa odhan jiray. Been baa ahayd waxani. Xasan Sheekhun baa la rabay in dariiqa laga leexiyo baabuurka tareenka hadduu xadiidkaa ka dhaco, taa adeer afku dhulka darayaa. Xasan Sheekh waxaa laga dhigay baabuur tareena oo xadiidkii ka dhaca laga dhigay. Kolkii intii la rabay la gaadhsiiyena waa la isqaaday, Addis Ababaa la tegay gebigeed. Wadama isagaa doqona balukaadiyo waka isaguna maanta Turki ka dhadhacay de sheeko. Berrina weliba Addis Ababa iman, waad arki doontiin. Berrina waxaan leenahay Addis Ababa kaalay, Addis Ababa dabeedna Hargeysa ka dhaadhac oo reer Somaliland iga raalli ahaada dheh, oo walaalahayo iga raalli ahaada, waan wada dhalanay taa dheh. Xasan Sheekhow, haddaad nin raga tahay weeyaan. Odaygan daacaddu ka hadlaa, anigu xumaan kama hadlo. Ta maanta ku badbaadinaysa Xasan Sheekhow waa taa. Haddaad taa samayn weydin, never inaadan badbaadayn. Ta ugu horreysa Masar inaad iska eridid, Masar iga baxa dheh. Masar markay kaa baxdana isqaad ilaa Addis Ababa tag. Addis Ababa kolkaad ka timaadidna Hargeysa ku soo dhaadhac. Waxaad tidhaa walaalahayow iga raalli ahaada, waan khaldamay, reer Somaliland walaalahay baa tihi, baad dhegeyso, iga raalli ahaada dheh, waad badbaadi. Saddexdaa shay haddaad samayn weydid, horta Masar haddaad saari weydid, Etoobiya kuma aaminayso. Dee Masar meesha ka bixi weydo, Etoobiya Daaroodkaas iska wadanaysa. Daaroodku haddana welibana kaarto kale degayaan hadda. Iminka tani adigu aad degtay mooyaane, tu kale haddana degayaan nimanka. Waa kaarto badan yihiin nimanka Daaroodku, meelu kuma joogayaan.
Adeerama Bashiir, hadduu Hawiye hurdo ka soo kici weyso, Soomaaliya dhan Daaroodaan u dhiibayna, maxaa keenaya?
Tisoo hadda laba wuxuu ka cararaba soo tan maaha meesha wuxuu ka cararaba wuxuu arkay Axmed Madoobe ama Villa Soomaaliya lagu wadaa buu arkay.
Daarood hadduu dantiis garto oo walaale Oromo inuu Africa geopolitics gacan ku haysa hadda way kasa Oromo saan iska daayo. Oromadaa waa walaalahayga hadduu dhaho maaragtay isku imaado.
Horta reerkani reerkan Daarood munaafaqad la'aan miyaanay noolaan karayn?
Waxay ku noolaan oo hinaase ku dhasheen. Nin hinaase ku dhashaad adigu aad ka sugaysaa baashi ma seexdaanba.
Wallaahi.
Maba seexdaanba, maba hurdaana qaban ilaa ay kursiga Soomaalida qabsadaan, ma seexanayaanba. Adigu waad waxaad kala sheegi ku socda labadiinaas ku socda. Okay, aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baa madsata, aad iyo aad baa madsata. Xabsi wuxuu garan waayey waxa uu Farmaajo gartay buu garan waayey. Ka waran isagaa uga dhow hadda Farmaajo iska jir. Wallahi baan ku leeyahay, hadduu aqli leeyahay Abiy Axmed gacanta ku qabsan lahaa, laakiin aqli buun lahayn. Ilaahay wuxuu duldhigaa un Somaliland. War Somaliland Siyaad Barre iska eriday. What you talking about? Caydiid iyo Somaliland way wada socdeen, way wada halgamayeen. Adoo halkeed ka timid, Xasan Sheekhow? Nimanku waa tolka, adeer, bahasha iska daa la kari waa. Farmaajo intuu cararay buu Abiyi gacanta iskaga qabsaday. Maanta hadduu Abiy gacanta ugu jiri lahaa, Etoobiya ay gacanta ugu jiri lahayd, ma state Soomaaliya ka midaa yaa la murmi lahaa Xasan Sheekh? Ilahi baa nagu dhaariyey, wallahina cidila muranteen. Qolo kasta way isdhiibi lahayd, isagoon hadalba iyo isdhiibi lahayd. Masar buu isku qaaday de kaale adba sheeg adduunyada Ilaahay. Ha nimankuna Masar iyagaa u diray, moogtahay? Khariidad baa loo dhigay ninkan.
Baad dhegeyso, Masar baa loo tilmaamay, Itoobiyana waxa la yidhi: war Etoobiyadu waa cadowgeena, alla waddankeennii bay weerartay, alla badeennii bay qaadatay, alla sidanay tiri, alla meedkeeda ha gurato. Ma waxaan lagu akrin baa jira? Run buu mooday. Waxii waxaa la rabay un inuu rumaysto oo uu yidhaahdo Etoobiya waa cadowgeena. Intaa un baa laga rabay. Waa laga helay. Markii laga helayna waxaan adeer nimanka Daaroodku adeer ma seexdaan. Runtaa fiican, Daarood ilaa uu majaraha u qabto Soomaali never inuuna seexanayn. Runtaa fiican ma inaan kolkol runta isu sheegno weeyaan. Waxyaalo badan baa naga khaldan haddaan dirnahay, haddaan irirnahay, waxyaalo badan baa naga khaldan oo runta inaan isu sheegno waa nacnaa. Adeer nimankani wallaahi inayna seexanayn ilaa ay Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Soomaaliya markay gacanta ku dhigaan qayle ma arkaysid. Maxay qaylo u dhici weydaa bilukaadii? Soomaaliya marka uu Daarood gacanta u gasho wax qaylinaya ma arkaysid, waa la wada aamusaya. Nin kalaa gacanta ku qabsaday qaylaa bog odhanayso. Runta inaan isu sheegnaa fiican oo nidhaahno war maxaa inaga si ah, oon baadhno waxa nagu jira. Bal ninkan Hawiye ee meesha qabsaday isagoon in yarma fadhiyin Etoobiya isku doondoonto. Isaga ma aha, maskaxdiisa ma ahayn, maskax ay Daarood ka soo shaqeeyeen bay waxan. Godkii kolkuu ku dhacay Daaroodku qodeen yaa la war nin godka ma ku jira? Haa, wuu ku jiraa. Ina kiciya Ethiopian tagaynaaye. Addis Ababa laga daadegay saaxiib, ciidanna siiyaa la yidhi, ciidan ciidan. Alla adduunyada ilaah nin Hawiyaha seen idhaa yaa ilaah yaqaan Hawiyaha maxaas ka siiya? Kolba meel unbaa ka xumaata Hawiyaha. Waxaad dhegeyso, berigii ay qabsadeen nimankii maxkamaduhu sidaas sidan oo kale unbaa dhacday. Hawiye maxaa ka sii ah? Waa maxay dhibaatada haysataa? War Itoobiyada lagu nacsiinaya gacanta qabso wax ku ule. What you talking about? Nigu nacsanaa iyadaa lagu ulaynayaa, ma ogtahay? Ha, iyadaa lagu ulaynaya, adu kuma ulayn taqaanid waxba.
Axmedow, hadduu intuu gacanta qabsan lahaa uu difaac military la samaysan lahaa,
Ha. Bisinka maanta yaa la sheekaysan lahaa?
Uu noqon lahaa.
Wallahina cidi maanta ka garab hadashay Xasan Sheekh, cid ka garab hadashay ma jirteen Xasan Sheekh. Soomaaliya state kasta farta ugu yeedhi lahaa, walaa Axmed Madoobe aniyo waxaan oo dhan farta ugu yeedhi lahaa hadduu saa samayn lahaa. Sheekadaysa.
Dad baan meesha jirin inaad siyaasad ma jirto.
Maya, waxa weeye nimanku way naga siyaasad badan yihiin. Nimanka Daaroodku leeyahay siyaasadoodu waa bir. Nimanku ujeedday leeyihiin iyagu, dariiq bay ku socdaan iyagu, dariiqooda kama leexanayaan ilaa ay Soomaaliya gacanta ku dhigayaan, kama leexanayaan iyagu. Haddii uu nin kala yimaado ninkaa waa la jahwareerinaya. Ku soco.
Adeer, laakiin ha ka siyaasad fiicnaadaane dee dadkii siyaasadda fiican inay waddanka qabsadaan baba fiicanba. Waa maxay ninkan siduu u wareegeysanaya, sidii maaragtay diyaaradba uu ka diilaya, sidii ilmo caruura oo sidii qof waalan buu waashayba.
Aad iyo aad.
Somaliland ma maqlay arrintoodii, miyirkii baabuu dhigsadayba. Marka hadday Etoobiya keento dowlad shaqaynaysa oo Somalilandna la shaqaynayso, axsan, annaga taasaa noo fiican.
Aad iyo aad.
Anaga ugu wareynayna ninaan waxba fahmaynin yaa dadkaas kalaan la heshiinayna. Anaga already colmay naga dhaxayn boqolooyinkan maaragtay, isagun baa nagu soo hubaynaya oo le Somaliland waa cadow oo Soomaali maahee soo qabta.
Haye.
Marka anaga kii Etoobiya puppet kii yaraa Etoobiya samaysatay markuu ku xanaaqana ay ka tuurayaan baaba anaga noo fiican, honestly kaasaa noo dhaama.
Aad iyo aad.
Ha keenaan Axmed Madoobe.
Aad iyo aad, aan ku soco.
Markaas waxa weeyaan eeg, dadki inay wax wada qabsadaan bay ayuu diiday Xasan Sheekh inuu Somaliland oo dowlada, Jabuuti oo dowlada oo ma, but can you imagine?
Cusmaan Cali, soo qabso, soo qabso, hadal haddaad hadlaysa.
Haddii ay istaageeraan
Sheekadiina in la sheeg sheego waa diidiin, moogtahay? Sheekada Daaroodka in la sheeg sheego waa diidiin.
Oy walaala noqdaan, bal maxaa dhacaya intuu mid waliba rabo inuu isaga keligii noolaado, uu keligii halkan arto Somaliland iisoo qabta, waa dhooka yaraayeen haystay, halka iigu soo xidha, halkan ila qabta.
Maxaa ka raacay?
Diyaarad bal wuxuu isku geystay eeg.
Somalilanti maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay?
Xawla walaa quwata illaa billah. Walaa liishkii yaraayo Muuse Biixi ku xidhay waa kaasaa maanta isagoo la jiidayo Ankara laga dejiyey.
Maya, haddana anigu ma diidin wallahi. Taa waxaan leeyahay anigu horta wuu ku fiican yahay inuu saa sameeyo, waayo wuxuu inuu saa sameeyo wuu in yar wuu badbaadi, waayo wuxuu arkay in maaragtay God loo qoday oo godkii lagu riday. Hadduu arkay godkii loo qoday, anigu horta kama soo horjeedo Xasan Sheekh maanta. Waxaan uga soo horjeedin qofku ninka raggii waa inuu fahmo maaragtay meesha la geeyey ragga cadowga waxaan yaa meesha u tilmaamay. Ma ogtahay kolka waan kaa qaadan qodaal ku soco.
Waa bali update garaad ee warbixintan cusub ee Turkiga ka soo baxday ee dadku isla dhex marayaan, ma propaganda? Maxaa saxa, maxaa qaldan?
Maxaa la leeyahay? Bal ii sheeg waxaa la leeyahay.
Waxa propagandaysaa usoo daadiyeen waxay leeyihiin Xasan Sheekh baa waxa weeyaan saxeexaya oo waxa weeyaan waa laga noqday MOU-gii, wax noocaasa.
MOU lagamaba hadlinba meesha, khudbadda waa tani hor taallo.
Ha, waxaan ogahay waxay soo
Somalilandba lagama hadlin. Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadlay ya. Kolka Itoobiyana maraakiibteedii oo dhan Berbera usoo leexisay, maaragtay bankiga Etoobiya Berberu tegay, maaragtay Etoobiya halkaasay bas maraysaaba. Iska dhaaf adu MOU baa laga noqday, waxaan iska dhaaf.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadlee, bal hadaad
Halkeebu ku hadlay? Halkuu ka hadlay?
Hadda ma hadal.
I don't know, ma aragti. Bal iisoo dir haddaad aragti, anu ma aragay. War yaa arkay? Maad haysaan? Bal iisoo tuura haddaad haysaan. Wasiirka kee hadlay?
Arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda arrintii Turkigaan arkayaa wax.
Taladu waxay gacanta u gashay
Wasiirka oo Turkiga maan arkaya, weli ma arkayo.
Xasan Sheekh Tarmar.
War bal iisoo dir haddaad aragteen. Adu ma haysaa? Soo dir haddaad aragtid. Muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu hadduu hadlay ood haysiin, waad soo diri kartaan. Haddii kalena berriun baan isla wadaagi doonaa. Somaliland wax ku saabsan oo lasoo qaaday marnaba ma jirto. Khudbadda Abiyina waan dhegaysanay, Xasan Sheekhna waan dhegaysanay. Xitaa Xasan Sheekh ma soo hadal qaadin arrimaha Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu soo hadal qaaday
Kii oo dhan baa jooga ilaa daraa Berbera.
Ha, kolka Xasan Sheekh xidqudhadiisu Somaliland kama hadal, arrimaha Soomaaliya ka hadlay iyo ciidanka Etoobiya iyo maaragtay waxyaalahaas ka hadlay. Abiyina kama hadlin arrimaha Soomaaliya, Somalilandna kama hadlin. Ninka ka hadla khudbadda oo yidhaahda Somaliland baa laga hadlay iyo MOU baa laga hadlay, been buu inii sheegay. Taa waan ogaatin. Sixun waxu sheeg baa le, sixir waa ka daran yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu kee baa hadlay baa tiri? War bal naga dhargitay warka.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadlay, hadda yidhahdeen conclusionka wixii warbixinihii ka soo baxay shirka.
Waa imiga halkan waxa saaran uun khudbaddii labada madaxweyne iyo waxa saaran odaygii baalki maxaa ku dhahaa Erdogan unbaa saaran meeshan. Ilaa hadda ma ahan arkay. Waa la iisoo tuuri lahaa hadday khudbada hadday jirto, waa la iisoo tuuri lahaa.
Kan ayaa walaalka waxaan uga dalbay TikTok shop.
Waa la iisoo tuuri lahaa hadday khudbaddani jirto. Raggu meesha way ku jiraan, waa dhegaysanayaan. Haddii ay khudbadda ay jirto way iisoo tuuri lahaayeen.
Waxaanu ku soo dhaweynay saraakiishii ciidamada SSB oo nooga yimi.
Turkigaan arkayaa waa masugaad Somaliland baa hadashay.
Aroonka salaam Axmed oo propaganda ku leeyahay.
Haye, waa propaganda. SSB du waa ayo reer Somaliland? Haddii ay khudbad SSB du waa ayo reer Somaliland? Wasiir arrimaha waraa dabaaldeg baa kaga dhacay Addis Ababa, dabaaldeg kaga dhacay. Dabaaldeg inaba caadi ahayn baa Addis Ababa ka dhacay. Ka warrama. Ya, ka warrama, maxaa cusub oo soo kordhay? Ma wax kale oo cusub oo naga qarsoon baa jira? Dabaaldeg baa dhacaya Addis Ababa, dabaaldeg baa ka dhacaya. Somalilandna guul bay taagan tahay. Ethiopia Somalilandna waa kaad arkaysiin. Maaragtay Shaadiya, maxaad leedahay? Haldaadaadna mixnay baad horta. Shaadiya, adigu maanaad jeceshahay horta? Adigu waan kaa yaaba ukaadiyo odaygani maaragtay waxa uu dhaafay Shaadiya.
እናሸንፋለን።
ምን እናሸንፋለን? Okay, ምን እናሸንፋለን? ምን እናሸንፋለን?
ኢትዮጵያ፣ ኢትዮጵያ።
ኢትዮጵያ እናሸንፋለን።
ሶማሊላንድ።
እናሸንፋለን። ያ እውነትሽ ነው። እሺ ቀጥልሽ። የት ነው የምትኖሪው አንቺ?
Yurub.
ዩሮፕ።
ኤሮፓ።
ሩቅ ናቸው፣ ሩቅ ናቸው። ኦኬ ቀጥል።
Waxaan ku idhi maanta dagaalka ka dhacay xaggan maxay ahayd?
Dagaalkii Puntland iyo dagaalkii maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh iyo Jubbaland. Haye.
Qoladan waxay doonaysaa Etoobiya kula heshiiyaan.
Haye.